Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ciidanka Israa'iil iyo dadkaasi ku dhex maray. Waxaa soo baxay warar faahfaahsan oo arrimahaasi ku aadan. Dowladda cusub ee waddanka Siiriya ayaa ugu baaqday Israa'iil inay kala baxdo ciidankeeda deegaanada ay qabsatay, waxaana si ba'an loo dhaliilay hadalladii ugu dambeeyey ee ka soo yeeray Netanyahu ee ku aadan koonfurta waddanka Siiriya, maamulada halkaasi laga dhisayo iyo qabaa'ilka oo Israa'iil la shirayso. Waxaa soo baxaya sidoo kale warar kale oo ku aadan qorshaha Israa'iil ay damacsan tahay ee ku aadan in ay ku ballaariso ama wakhtiga ku kordhiso wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta oo ku eg dabayaaqada bishan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil arrintan uu ka cagajiidaya, gaar ahaan in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Dalka Maraykanka hay'ad ayaa dalbatay in dacwad dembi dagaal lagu soo oogo madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden iyo xogiyihiisii amuuraha dibadda iyo kii gaashaandhigga. Faahfaahin baan idinkaga haynaa arrintan iyo waxyaabaha lagu eedeynayo. Iiraan waxay si cad u sheegtay inaysan la gorgortami doonin ama aysan kala xaajoon doonin Maraykanka arrimaha hubkeeda nukleerka. Dalka Afghanistanna in ka badan 20 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen daadad ku dhuftay. Dadkaasi ayaa la sheegaya inay ka soo jeedaan laba qoys. Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, hagaag. Maxamed, arrimaha kale waanu imaan doonaa. Arrintan ku aadan Israa'iil inay doonayso xabad joojinta in la kordhiyo, wejiga labaad wuxuu dhigayaa maxaabiista oo dhan oo ay ku jiraan askarta ciidanka iyo saraakiisha Qase lagu haysto in la soo daayo, Israa'iilna ciidankeeda kadib ay toos ugala baxdo gebi ahaanba meeshii 7da Oktoobar ay joogteen Israa'iil ay joogto, sidaasna Marayka Qase ciidanka Israa'iil ay kaga baxaan. Laakiin Israa'iil waxay wadaa xeeladaysi ay doonayso inay ku dheerayso wakhtiga maxaabiista loo soo daayo. Barnaamijkan barnaamijka ka horreeya wararka maanta waxaynu ku sii daynay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo leh Israa'iil waxay rabtaa markii loo soo daayay dadka inay xabad bilowdo. Arrintaasi ma ka hoos bixi kartaa xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta mise lagu cadaadin karaa?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo aad iyo aad u saameyneysa arrimaha isku gadaama. Israa'iil marka hore waxay rabtaa inay maareyso guuldaradeeda, waxaana caawinaya duruufaha meesha ka jira, sababtoo ah dhexdhexaadayaasha ma moodid inay cadaadis saarayaan. Tan kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn ayaa waxay tahay Xamaas ayada laftirkeeda way ogsoon tahay in Israa'iil aynan fulinaynin heshiisyada lala galay. Hore ayayna u sheegtay oo u afeefatay. Dagaal haddii lagu noqdana ururka Xamaas ma aha wax dagaal lagu cabsiin karo. Cidda cabsida ay hayso ee isku dayeysa inay ciir isku qariso oo wadamo aan waxaan shaqada ku lahayn qoorta u geliso oo ay Masar soo geliso meesha rabta waa Israa'iil weeye. Israa'iilna siday u badan tahay Xamaas oo taagan oo laga adkaan waayey, hadday mar labaad dagaal la gasho, khabiiradoo dhan waxay hadalka u dhigayaan dagaalkaasi sida lagu joojiyo inuu adkaanayo. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxaa weeye, marka laga gudbo dhexdhexaadayaasha Carabta Qatar iyo Masar oo wax laga maqli waayo, marka laga gudbiyo Maraykanka waxaad moodaa in uu hoosta kala socdo waxa ay Israa'iil samaynayso. Waxaadna moodaa in Israa'iil waxay wadda ay tahay gardarro garba og. Arrintanna waa arrin xasaasi ah, waxayna u badan tahay sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan in lagu qasbo Israa'iil in ay wejiga labaad u gudubto. Haddii ay u gudbi weysana waxay u badan tahay in dagaalka la galo. Midda kale, maxaabiistii ay sii deyn weyday, waxyaabahay u sii deyn weyday waxaa ka mid ah, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, waxay rabtaa in wadahadallada ay jiitamaan oo ay noqoto ijiid aan ku jiidaya gacmodaalis weeye. Laakiin Israa'iil waxaad moodaa dagaal waxay ku gaari weyday in aynan ku gaarayn in ay qodobo cusub kusoo darto heshiisii hore lasugu afgartay. Haddana waxaa muuqata in Xamaas ay is abaabuleyso oo ayadana dhankooda ay is abaabulayaan, arrintana ay marayso meel ciriiri ah, Maraykankana ay dhib ku noqon doonto inuu dhexdhexaadiyo noqdo haddii markaanu dagaalka bilowdo.
Waa gartay. Dad badan waxay leeyihiin, Maxamed, Yaxya Sinwaar wuxuu ku adkaysanaya oo intaas dagaalku u socday inuusan hal qof sii dayn, iyadoo ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin Marinka Gaza. Laakiin hadda raggan hadda maamulka haya Xamaas waxaa ayaga laftigooda dhowr weji oo Israa'iil ciidankeeda ay ku haysa Marinka Gaza inay aqbasho.
Waa arrin cadaadis oo ka yimid wadamada Carabta. Marka arrintaas ma dhici karta haddana in lagu cadaadiyo oo la yidhaahdo soo daaya dadkaad haystaan wejiga koowaad?
Waa runtaa weeye, cadaadis xoog leh ayaa ku socda wadamada Carabta, gaar ahaan Qatar iyo Masar. Laakiin waxay u badan tahay maxaabiista 63da ee hartay kulligood waa maxaabiistii militariga weeye. Israa'iil waxay rabi lahayd inay maxaabiista lasoo daayo, laakiin waxay u badan tahay gorgortanka marka ay timaado iyo marka ay timaado wax kala bedeshada, cidda sida weyn u gorgortamaysa ee u adag yahay wadaxaajoodkooda, meeshay qabsadaanna aan laga fujin karaynin, waa Xamaas weeye. Haddii ay Israa'iil xabajoojinta jebiso oo dagaalka bilowdana, Xamaas mar dambe waqtiga isagama dhuminayso Maraykanka iyo wadamadan lagu sheegay dhexdhexaadayaasha.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa laleeyahay qorshihii Donald Trump waa sii daciifaya, xitaa dhanka warbaahinta Israa'iil ayaa maanta war aan ka sii daynay barnaamijkii baxay goor dhaweyto laleeyahay arrintaasi waxay u muuqata inaysan socon karin. Marka hindisahan hadda Yair Lapid ka yimid oo leeyahay Masar meeshaas inay maamushaal rabaa, ma dhici karta in lagu soo qaado shirka wadamada Carabta 4ta bisha soo socota dhici doona, Qaahira ka dhici doona, in la yidhaahdo si Trump aan uga badbaadin dadka inuu raro ciidamo Carabeed hala geeyo meesha?
Trump hadallada uu jeedinaya ee hanjabaadda ahaa cid kastaa ogsooneyd inayna meel mar noqonaynin. Xamaas lama cabsiin karo, cabsina kama yeelayaan. Israa'iil intii laga soo bilaabo 1948dii ayadaa wax dili jirtay, ayadaa wax burburin jirtay. Waa markii koowaad ee taariikhda ee Falastiiniyiintu ay Israa'iil ay u geeyeen, ay u dhaamiyeen wixii ay dadka Falastiiniyiinta u dhaamin jirtay. Maraykanku wuxuu isku dayey in uu u handado, handadaadii waa shaqayn laadahay. Haddii uu dagaal ku tagana inay Xamaas xishoonayn waa la ogsoon yahay. Maraykanka marka tartiib tartiib ayuu arrintan gadaal oga goranayaa. Nimanka la rabo in fidnada lasoo geliyo waa dalalka Carabta, gaar ahaan Masar. Waxaana muuqata Xamaas hore ayay u xisaabtantay dagaalkanna. Waxaa muuqata shacabka ku nool marinka Gaza inayna yeeli doonin in cid kale ay meeshani maamusho. Xamaas oo aan laga adkaaninna, sida ay Israa'iiliyiinta laftirkooda sheegayaan, waxa weeye jiritaanka Israa'iil ayaa khatar ku jirta. Xamaasna waa ka go'an tahay in buqcad kasta oo dhulkooda ka mid ah inay xoog uga xoreeyaan Israa'iil. Haddana waxaad moodaa sumcaddii Israa'iil dalalka Yurub ku lahayd iyo Maraykanka inay sii daciifayso, sababtoo ah fursad baa la siiyey 15 bilood ayaa la yiri waxaa rabtiin sameeya. Haddana waa arkaysaa inay waxba gaari la'yihiin oo gacan iyo garab u baahan yihiin. Arrintaana waxaa laleeyahay haddii Israa'iil markaan dagaal ku noqoto, waxay noqonaysaa dagaal ma dhammaata ah. Ha joogta inay hadda gardarro kale isku gashay oo xabad joojintii koonfurta Lubnaanna ay diidan tahay, xadgudubna ku samaysay waddanka Suuriya. Haddii dagaalku uu hadda bilowdo, waxaa laga yaabaa inuu noqdo dagaalkani mid sidii hore ka daran hadda u dhaca.
Waa gartay. Dhinaca kale aan ka eegno markan arrimaha la xiriira Iiraan. Aan markan eegno maanta Tehraan waxaa ku kulmay, sida halkan ka muuqata, wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Ruushka, inkastoo mar dambe kulan haddana uu la yeeshay Lavrov, madaxweynaha Iiraan. Mowqifkan Iiraan ay qaadatay ee ah la xaajoomayna Maraykanka, ma waxaa lagu fasirayaa inay ka haysato garab iyo gaashaan Ruushka?
Maraykanka siyaabaha uu hadlayo iyo handadaada iyo hanjabaada uu jeedinayo ayaa waxaa muuqata haddii Maraykanku uu ku caanamaali karo hanjabaada uu jeedinayo 45tii sannadood lasoo dhaafay, dagaalka iyo cunaqabataynta uu Iiraan ku waday kulli wax waa tari waayeen. Haddana waxaad moodaa Iiraan inay qaadatay mowqif cad oo ah inayna Maraykanka la hadlayn, Trump la hadlayn, meeshuu gaaro inuu miro kasoo gurto. Dadka uu la hadlayana waa la sheegay, si cad ayaa loo sheegay. Wadaxaajoodka marka ay timaado arrimaha nuclearka, waxaa lagala hadlayaa wadamada Yurub iyo waxaa lagala hadlayaa Shiinaha iyo Ruushka. Maraykanka saameyntii uu lahaan jiray iyo miisaankii uu lahaan jiray tartiib tartiib ayuu u daciifayaa. Haddii uu galo ama isku dayo inuu dagaal galana, waxaa leeyahay dagaalku wuxuu noqonayaa mid nucleara, sababtoo ah dagaalka caadiga ah, sida khabiirada dhan hadalka u dhigayaan oo weliba kuwa Maraykanka ay leeyihiin, dagaal caadiya haddii Iiraan lagu tago waxaa weeye cadaab ayaa daboolka laga qaadayaa. Waxaana muuqata in Iiraan ay mowqif cad Maraykanka qaadatay. Maraykanka waxay asaga la tahay iyo qabqabtii uu wadi jiray, Iiraan waxaad moodaa inay ka gudubtay.
Waaya Maxamed, aan kusoo gabagabayno. Saddexdaa nin halkan ka muuqata waa madaxweynihii Maraykanka ee hore, xogiyihii amuuraha dibadda iyo kii gaashaandhigga. Urur Maraykana wuxuu leeyahay waa in dembi lagu soo ogaa oo lagu qaadaa dacwad la xiriirta lugta ay ku lahaayeen dagaalkii Gaza. Ma timirtii hore dab loowa bay noqon kartaa arrintaasi, mase in lasoo hadal qaado laftigeeda arrin weyn ah?
In lasoo hadal qaado ayaa arrin weyn ah. Hore ayaa loogu eedeeyey mas-uuliyiintani inay been sheegayeen oo warka ay u sheegayeen adduunka iyo waxa ay wadeen inay kala duwaneyd, inay dagaalka qayb ka ahaayeen, in hubka iyo rasaasta lagu burburiyey, sida ay hay-addani hadalka u dhigayso, isbitaalada iyo dadka samafalayaasha iyo suxufiyiinta in uu Maraykanku bixinayey. Dembiyada bani aadamada ka dhanka ahna waa markii ugu horreysay taariikhda ee Maraykanka qoorta loo suro. Waxaana muuqata arrintani inay noqon doonin mid sahal ku fuqda madaxdan hore, weliba maamulka cusub ee hadda Maraykanka ka jira, Donald Trump. Mas-uuliyiintan ma jecla, gaar ahaan madaxweynihii hore oo ad aragtaa markastuu hadlo inuu ka hadlayo ayaga laftirkooda inay ugaarsan jireen isaga laftirkiisa. Waxaad moodaa in arrintani iska dawar wareegayso, laakiin way adag tahay in la meel mariyo qodobada ay dalbanayaan. Laakiin in lagu dhawaaqo oo la sheego in ay qayb ka yihiin dembiyada dagaalka Maraykankuna uu lug ku leeyahay ayaa iyada laftirkeeda wax weyna.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Bal intaana ka bixin daawadayaasha aan eegno warar deg dega haddii ay jiraan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Israa'iil ay sheegaysa inay duqaysay xadka Lubnaan iyo Syria, sida ay hadda sheegayaan warbaahinta Israa'iil. Dhanka Nablus xiisad ayaa kasii daraysa, sida haatan wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, oo iska hormaadyo culus ayaa lagu soo warramaya inay socdaan. Waa daanta galbeeda la haysto.